Wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil ayaanu saaka wax ka weydiinay bal halka ay marayso. Waydogeyno maalintii shalay ahayd shipping lineskii ama qolyihii maraakiibta waaweyn ee konteenarada qaada wakiil ka ahaa shaqadii way joojiyeen. Saaka shaqa ma socotaa mise hawsha waa halkeedii?
Runtii su-aal fiican weeyaan. Waxaan halkan idinku sheegayaa in maalintii labaad ay shaqadu taagan tahay. Shalay iyo maantaba wax shaqihii kama socoto, kadib markii ay shaqa joojin ku dhawaaqeen shipping linerskii ama qoladii shipping agenciesku ay yidhaahdeen, muxuu ahaaye, ay diideen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska uu ku amriyey in hoos loo dhigo qiimaha ay ka qaadaan dadka ganacsatada. Marka markii hore haddii hal container uu qofku wato $85 bay ka qaadayeen, per container bay ku qaadayeen, laakiin imika waxaa laga dhigay per bill of loading baa laga dhigay, waayo qofku hadduu wato 10 container in $85 laga qaado. Taasina waa sida laga qaado ama ay ku shaqeeyaan dekedaha jaarka ah ayaynu tartanka kula jirno, sida Jabuuti iyo wadamada kale jaarkeena. Ka runtii waxa weeye shaqadu, waxaan halkan ka caddaynaya shaqadu maalintii labaad ay taagan tahay oo wax shaqi aanay socon.
Waxaa kaloo aanu weydiinay Isuduwe Siciid tallaabada tan ku xigta ee wasaaradda laga filayo inay qaado.
Kolley runtii dee waddanka dowlad baa ka jirta, fowdo maaha. Waxa weeyaan dowladdu tallaabada ku habboon ayay runtii ka qaadaysaa. Waddankuna waxa weeyaan iminka waddanka o dhan baa ku jira shaqo joojin. Waxa weeyaan nimankani shaqo muhiima oo ay dowladduna ku aamintay ayay shacabka u hayeen. Marka waxaa halkaa ka muuqatay inay ku fashilmeen shaqadii ay u hayeen ama adeegii ay u qaban jireen dadka shicibka ah. Marka dowladdu tallaabaday qaadayso waxa weeyaan iyada ayaa runtii xaq u leh. Marka insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxa weeyaan dadkuna alaabahoodii insha Allah way waxa weeyaan way kula bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Oo shipping lineku ay saa kusii xidhnaadaan, tallaabada xukuumaddu qaadayso ma iyada ayaa doonaysa in ay damaanadii qaado shipping lineka oo dadkii wax ka yaaleen ay kala baxaan dekedda, mise line kale uga wareegeysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulleyba dowladdu wax isbedela xaggeeda kama, muxuu ahaaye, arrintan gorgorta kama geliso. Waxa weeyaan dekedeenu waxay ku jirtaa tartan wadamada jaarka, dekedaheenna ayaynu competitive kula jirnaa. Marka waxa tartankaasi haddii aynaan la jaan qaadin dekedaha jaarkeenna, dekedii waa laga wareegaya. Marka dowladdu iyadoo research dhammaystiran oo cilmiyeysan ayay runtii ayay ka diyaarisay, wasaaradduna ay ka diyaarisay, wasaaradda ganacsigu. Marka runtii waxa weeyaan dekedeennu waxay ka qaalisan tahay adeega laga qaado dadka ganacsatadu wuxuu ka qaalisay dekeda jaarkeenna. Marka waxa weeyaan wax gorgortana arrintan lagama gelayo. Dowladda ama wasaaradda ganacsiguna mowqifkeeda iyo digreetada wasiirku sidaas ayuu ku fulayaa. Ilaa imikana anagu sidaan warka ku hayno
Kale u maraysaa si dadku waxoodii la baxaan.
Dariiq kale, alternative kale laga imanayaa oo ay ku fusho.
Ugu dambeyntiina waxa uu noo sheegay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac, in xafiisyadaasi iyagu iskood ay u xidheen, laakiin aanay wasaarad ahaan iyagu xidhin maalintii shalay ahayd.
Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa in haba yaraatee wax xadhiga iyo wax ay xafiisya dowladdu xidhay midnaba haba yaraatee aanay jirin. Wasaaradduna arrinkaa waxay u aragtaa been abuur, waayo markii hore waxa weeyaan arrintii shaqo joojintii oo ahayd dembi qaran waxay ku darsadeen been abuur. Xafiisyihii way xidheen oo ay sharci darro ku xidheen, haddana inay yidhahdeen albaabadaa loo laabay. Annagu xafiisaanu xidhnay iyo xafiisyaanu ka wareegi toona midna may jirin. Subaxnimadii hore waan kormeernay xafiisyada dhammaantood, wagaana si isooda u xidhay. Halkaasaan intaasaan doonaya na caddeeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.